Gacanta midigta saar. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay u dhaaranayaa inaan xilkayga u guto si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowrayana
oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda u degsan
dastuurka iyo shuruucda u degsan Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Runtii saaka waa munaasabad muhiim ah. Waxaan isugu nimid nin oday ah oo xukuumadda ee Koonfur Galbeed qeyb ka soo noqday, nagana aqbalay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa uu u shaqeeyo. Nin weyn oo siyaasi weyn oo siyaasi Soomaaliyeed ah, laakiin reer Koonfur Galbeed ah, oo shalay loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo dhaqaalaha, oo dee dowladda Koonfur Galbeedna muhiim u ah wasaaraddaas. Aana aaminsannahay inuu wax weyn kusoo kordhin doono, horeyna usoo shaqeeyey, xilal waaweyn oo xilalka dalka ugu sarreeyana soo qabtay. Runtii aan Ilaahay mahadiisa waxaan ku qancinay inuu deegaankiisa iyo constituencygiisa iyo statekiisana uu wakti geliyo, uu u shaqeeyo, oo horumarinta stateka ka shaqeeyo. Mudane wasiir, waa kuu hambalyeyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaad horeyba waa noola joogtay oo naga mid ba ahayd oo waxaa ahayd la taliyo sare, haddana inaad xukuumadda ka mid noqoto aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa aqoonta aan ku leeyahay iyo xoog furnaantaada iyo kartida aad leedahay inaad xigmad iyo aqoon iyo talo fiican aad kusoo kordhin doontid dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta oo muhiim u ah wasaaradaha Koonfur Galbeed, oo isku xirihii wasaaradaha iyo internationalka ahayd, inaad aqoonteeda iyo buuxin doontid. Ilaahay ha kuu fududeeyo sida aada dalkaada iyo dadkaada ugu shaqeyneysana, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Mas-uuliyadda aada qaadayna waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad tii aad sida ay tahay u gudata ay noqoto. Aada iyo aadaan kugu faraxsannahay. Shaqo wanaagsan, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.